Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta xukun dil ah ku riday askari ku eedeysnaa inuu fududeeyey weerar lagu dilay bishii Februari ee sanadkan maareeyihii ajaanibka ahaa ee dekedda magaalada Boosaaso, Paul Antony. Nin dhallinyaro ah oo hubaysnaa oo markii dambe dhaawac soo gaadhay u geeriyooday ayaa toogasho ku dilay maareeyihii dekedda Boosaaso oo mas-uul uga ahaa shirkadda B&O ee dalka Imaaraadka Carabta oo maamusha dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dable Cabdi Cali Xirsi oo ka tirsanaa ciidamada badda Puntland ayay xeer beegtidu sheegtay inuu dembigani ku caddaaday, islamarkaana lagu xukumay ciqaabtani, balse maxkamaddu waxay sheegtay inuu haysto fursad uu racfaan uga qaadan karo xukunkani lagu riday ee dilka toogashada ah. Xukunkani ayaa yimi maalmo yarun kadib markii maamulka Puntland ay bayaan af Ingiriisi ku qoran soo saareen, islamarkaana ay shaaciyeen in baadhitaano madax bannaan lagu wado ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay maareeyihii hore ee dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxkamadda ciidamada Puntland ee shanta gobol iyo dembiyada culus ayaa sidoo kale xukun ku riday sagaal ruux oo lagu haysto inay dilal ka fuliyeen deegaanada Puntland, iyadoo lasoo bandhigay waxyaabaha qarxa oo ay soo qabteen ciidamada nabad sugidda Puntland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.